Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan saaxiibada ku xidhan mareegtadeeda Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube, waan idin salaamay. Waayahay, waxaan rabaa caawa siyaasad ka hadli maayo, arrimo bulsho ka hadli maayo, xaaladda TikTok baan rabaa caawa fariin dheer, hadda waa fariin dheer, inaan u gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka aan ka dhashay ee Hawiye. Si fiican ii dhegeyso. Fariinta labaadna waxaa u wadaa beesha Daarood. Kulanka TikTok Big Game El Clasico oo aan kula balansanahay Kabtan Ayub 20-ka bisha 11 p.m. xilliga East Africa ayaa rabaa inaan wax ka dhaho. Horta Ayub laba jeer buu ka soo hadlay kulankan. Ansaxa waa ii kow inaan Hawiye la hadlo. Intaanan Hawiye fariinteeda aan u dirin iyo Daarood intaba, qof kastoo Hawiye ah waxaa waajib ku ah, hadda wallaahi waa waajib, waajib muqadasa waxaa kugu ah, haddii dhiig Hawiye ama nasabiyad Hawiye kugu jirto, inaad muuqaalkan share garayso ama aad la wadaagto saaxiibadaa. Sababtana kuu sheegi doonaa. Muuqaalkan Hawiye, haddii Hawiye nasab Hawiye aad ku abtirsato, share garay. Horta kulankan kii hore Daarood iyo Hawiye u dhexeeyey, Bilaal Bulshaawi iyo Shiina, Shiina waa cararay, saaxiibkay, kheyr Allah siiyo. Daarood nin bay iska soo xuleen oo la yiraa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna ninka u babax dhigi doono oo Cabdiqaadir Boos. Dad baa dhahay Daahir Calasow. Daahir Calasow maaha ciyaartan, ciyaartiisa maaha. Ani waxaan rabaa January Daahir Calasow iyo Faroole inay isla ciyaaraan. Daahir Calasow shaqa TikTok shaqo kuma laha. Aaladaha kale ee YouTube iyo Facebook iyo Twitter iyo dhinacaas buu aaggaas buu xureystay. Intaan da' ka yarahay, ilaan TikTok sida loo kala da' yar yaa waaye, intaan da' ka yarahay ayaan uga saqajaansanaa TikTok. Marka Daahir, salaamaad, inta hooshaadi maaha, ka dhexbax. Waan ku tawfiiqsanay Hawiye inaan la ciyaaro ninka la yidhaha Kabtan Ayuub. Horta waxaan qirayaa caawa oo hortiina ka qirayaa, Ilaahay hortiisana ka qirayaa, inaanan carari doonin oo aanan ka soo jeedin fir carara. Soo waraa bala maaha. Qodobka koowaad, waxaan qirayaa oo kale, haddii beesha aan ka dhashay hurdada dheer laga badiyo oo magacooda laygu garaaco, inay sharaf ii tahay inaan Hawiye mar u ciyaaro oo maaliyadda u qabtay, inaan sharaftaas dareemooyo. Haddii laga badiyo Hawiyena oo anoo magacooda ku ciyaarayana, inaan qirto in Hawiye laga badiyo. Haddaan luqad kale wax ku iraan, xabadda halkaa iga dhici ma doonto, intay iga dhacaysaa. Waad ifaanta soo ma? Anoo ordaya aabbeey xabad gadaal uguma dhicin, ana diyaar uma ihi. Foolka hore baan xabadda kusoo dhaweyn doonaa, wejiga hore. Taa horta ogaada. Waxaan rabaa marka dulucda Daarood 18 milyan buu sheegtay, siduu Kabtan Ayuub sheegay, saa sheegta afhayeenka, 18 milyan. Ayuubow, Hawiye intuu yahay Israa'iil iyo Maraykan baa garanaya iyo Carabta. Anigu hadda ku dhihi maayo 18 milyan baa nahay, ku dhihi maayo, diyaarna uma ihi. 25 milyan baa noqon karnaa. Malaha Soomaalida la sheega waa Hawiye. Ayuubow, qariiradda intaad egtid, hal su'aal oo cilmiyeysan baan rabaa inaan kugu tuuro. Qariiradda Wikipediaha, Googlaha ku qor qabiilka Soomaaliya ugu deegaanka dheer, waayo Hawiya kuu soo bixisa. Gaal baa qoray, George baa qoray. George maawiya saraawiyan waa masiisaaq. Horta taas halkaas ugu gudbaya. Waxaan rabaa marka fariintii shert. Waxaa la heli karaa 5 milyan oo ganacsataa oo Hawiyaa la heli karaa. Hadda waa ganacsatadeena sa Ayub wuxuu yiri Hawiye waa 5 milyan, Daaroodna waa 18 milyan. Haddaan su-aal kaftanan ku weydiiya Ayuubow, Oromadu waa afar iyo labaat afar, waxa waaye 42 milyan waa Oromada. Taada haddaan kuu yeela taada, Oromo waa 42 milyan ama 42 milyan, Tigreena waa 5 milyan. Yaa xiniyo kule Etoobiya? Haddii caawa laysgalo.
Fagaaro laysku qabto oo Oromo iyo Tigre laysku daayo, yay guusha raacaysaa? Armay tirada aad sheegatay marmar tahay wax laga xishoodo. Tira badnidu haddaysan tayo lahayn, armay tahay wax laga xishoodo. Haddaanba ku yeela tira badnidaada oo maanta haddaan si kale luuqad international kugula hadlana, Israa'iil iyo Hindiya yaa badan? Iskuulna waa soo dhigatay. Yaase saameyn dunida ku leh? Aaladdaa iskala hadleenno iyo aaladaha dunidoo kale, yaa maamula dunida ganacsigeeda? Tirada badnidu iyo ku qaadin. Geesinimo iyo in xabadda halkaas kaaga dhacdaa muhiim ah. Waan kuu qiri doonaa haddaad badiso, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan duluciisa markaa usoo degaan dego. Markaan ku leeyahay haddaad Hawiye la sabataa oo xalaal tahay, share garee. 5 milyan oo ganacsataa la helaa oo Hawiye ah, reer Soomaali laga hela waa yaryahay. Waxaa ii daran oo ka shalayn doonaa keliya in lay dhaho anigu ma ogeen. Intaabaa ka shalaynaya. Raggaa Daarood ee walaalaheena hadday badiyaan, horto meel dambe lagu qaxweyn doono oo kafee lagu cabi doono ma jirto. Meel dambo oo rag ku xifaaltami doona ma jirto, waa ogahay. Aarmay Hawiye ku rontaa guusha oo laga nabadgeli karaaba. Qof walba oo aad garanayso oo TikTok isticmaalo, muuqaalkaas u geey. Qofkaan isticmaalina adigu bar. Waxaa kuu soo haray reeraha kale. Ayuubow, waad ku celcelisay, cabsi baa kugu jirta Irir Soomaali ah. Anigu mar labaad baa kugu soo celinayaa, magacaan kugugu leelayo waa magac Hawiye. Markhaati ummadda Soomaaliya ka noqoto. Reeraha kalena uma taliyo. Hadday adigu soo aadayaan iyo haddaan ii soo aadayaan, uma taliyo. Kal ka war haddaad tiraa Manchester Liverpool baa ciyaaraya, Arsenal Manchester taageersanta deerada, ka hor maxaa ka gala Manchester? 3 points kiyaa qaadanaya? Reeraha kale afafkooda iyo luuqadahooda iyo waxay qoranayaan iyo lacagtay bixinayaan ma xisaabin karo. Waqtin uma reera kale xisaabintood. Ayuub, 20-ka bisha, Sabti Axad soo gelayso, ayaa noo madal ah, ayaa noo madal ah. Laakiin guliga guuldaro rag waa yaqaan, laakiin rag inaan sii jeesto xabad halkaas iga dhacda garan maayo. Ballan waxaan kaaga qaaday malaayiinka Soomaaliya daawanayso inaan hortooda kaaga qira guusha. Waasa haddii reerkaagu ay ku suurtageliyaan taa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Halow Hawiye, waa duurdo weyn tahay. Waxa igu badan doonta ma ogeen, ma maqal goormaa la ciyaaraya, siyaasad baa ku mashquulsanaa. In adeerow, maal haddii la yidhaah, waxaan rabaa inaan kaga tago. Maal haddii la yidhaah, doorashada Soomaaliya ka fiiri, Ayuubow, inta murashax ee Hawiye ah iyo inta bilyan oo dollar ay bixiyaan. Intaas example oo kugu ekaado, example intaa ha kugu filnaado. Daarood waa rag walaalaheeya, Hawiin anaa ka dhashay, laakiin xifaaltanku marna meesha kama suulo. Nolosha intaan noolnahay, kuwaan dhalnaa xifaaltami doona, awowayaashan baa xifaaltami doona, aa xifaaltami jiray, haddana waa la xifaaltamaya. Waxaan san rabaa dhalinyarada inaan uga digo aflagaado, isirnacayb, waalid caay in meesha laga saaro. Ayuub iyo aniga waan dheelaynaa, madashaasna anaa idinku matala. Weligeena guuldaro idin soo qaadi maayo. Guuleysta.